بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha inoogu nimceeyey subxaanahu wa tacaala calaa nicmati alislaami waaliimaan, nicmada islaamka iyo nicmada iimaanka, oo waxaa adduunka dhex yaalla oo dhani aanu goyn karaynin. Waa nicam Ilaahuna bixiye subxaanahu wa tacaala. Bal waxa adduunka oo dhan dhexdiisa yaalla ee dadku uu ka mid yahay, maalku uu ka mid yahay, wax walba uu ka mid yahay, waxa uu ku hagaagayaa islaamnimadaasi. Dadku waxa uu ka soo unkamayaa waa usra, waa qoys. Qoyska islaamku waxa uu ku bineeyey in ixtiraam iyo jacayl lagu saleeyo, si looga hortago dhibaatooyinka, si loogu kaalmaysto diinta iyo cibaadada, si loo faafiyo dacwadda, si owlaadda soo socota ay u noqdaan owlaad wanaagsan oo dalka u wanaagsan oo dadka u wanaagsan oo diintooda u wanaagsan oo mustaqbalkooga u wanaagsan yahay. Waxaa ka mid ah oo islaamku uu ku koriyey qof kasta oo ka mid ah muslimiinta in uu qofka uga kaalmeeyo dhibaatooyinka iyo shadaa'idda soo wajahda. Cinaayo fara badan ayaa la siiyey, thawaab fara badanna waa loogu ballanqaaday qofka muslimka ah ee u kaalmaynaya walaalkiisa kale, si uu mujtamacu u noqdo mujtamac iswada haysta, wada dhisa, sida dhisku barhba barhka kale ugu xidhan yahay ee mutamaasiga u yahay, qawiga u yahay, ayaa mujtamacuna saasoo kale u dhisan yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mutamaasignimada haddii la waayo, dee waa u dumayaa. Meel hadduu dhagax ka baxo ama xabad jaajuur ay ka baxdo, halkaasuu inhiyaarku ka imanayaa. Kolkaa mujtamaca ayuu islaamku ilaaliyey, cala istiqraari almujtamaci wa ximaayatihi, in laga ilaaliyo dhibaatooyinka soo wajaha. Islaamku waxa uu ihtimaam uu siiyey usarkiisa, usas waxa uu siiyey uu ku taagnaan karayo, taraabudna uu ku helayo bayna afraadi alumma, taxqiiqna uu ku helayo, ka dhabaynayo litaqadumi warakhaa. Kolkaa usradu waa inay iswada dareentaa. Mujtamaca dhammaantii usar buu ka yimid, usarkaasina waa inay iswada dareemaan. Mujtamacu waa inuu iswada ogaadaa, midba midka kale waa inuu ka warhayaa. Kolkaasuu dabeedna noqonayaa siduu islaamku rabay, iska warhaynta, inta dhibaataysan oo la ogaado, inta duruuf gaara haysato la ogaado, inta xanuunsanaysa oo la ogaado, inta ladan oo intaa kale ka warhaysa. Islaamku waxa uu keenayaa qofka loogu ballanqaaday inuu aakharadiisa uu ka camiro adduunkan intuu joogo. Aakharadii meel layska tegi karaya uun maaha qofka oon waxba haysan. Hadduu dhaadhaco qofka oon waxba haysan ama dembi uun u kordhay, walciyaadu billaah, waa halaaggii islaamku uu ka digayey. Waxaa la rabaa qofku inuu adduunkiisii iyo aakhiradiisii labadaba islaaxiyo. Aakhirada waxaa lagu islaaxinaya waxaa ka mid ah islaaxa dadka dhexdiisa la wanaajinayo, in qofka la eego, jaarkiisa uu eego, ka xanuunsanaya uu eego, ku ka soo baahan uu eego, wax alla wuxuu ku saacidi karayo oo ku saacido. Waayo waxa uunu qofka muslimka aanu isku karayn, isagoo iska ladan in jaarkiisa dhibaato ay ku dhacdo, isagoo iska ladan mid mujtamacii ka mida inay dhibaato haysato, inay dhibaato faqriya haysato, inay dhibaato kalaba haysato, in looga gargaaro, laysi saacido. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Labaa laysugu kaalmeeyaa: xaqna waa laysugu kaalmeeyaa, xaqdarrana waa laysugu kaalmeeyaa. Xaqii baa la sheego, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, waxaa isu kaalmaysaa samafalka iyo duruqda Alla ka cabsiga. Waxaanad iska ilaalisaan oo aydaan isugu kaalmaynaynin cala alithmi waalcudwaani, dembi iyo collaytan inaad bilowdaan oo isugu gargaarsataan, kaana waa la tirtiray. Masaayaadka xuquuqda mujtamaca waxaa ka mid ah in nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in duruufaha soo wajaha. Hadda oo kale waxaa lagu jiraa wakhtiyo qabow ah, in badan oo mujtamaca ka mid ah oo sii baahnayd marka horeba meeshay gelayeen ay daciif ahayd, oyna kuleylkana ka celina, qabowgana kama celinayso. Inta duruuf kale oo baahiya ay haysatayna hadalkaygaba daah. Kolkaa in layska warhayo oo laysa saacido, oo ka magaalada ku jira iyo ka miyiga joogaba laga warhayo inta la gaadhi karayo ayuu islaamku ina amrayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay: baynamaa rajulun yamshi bidariiqin wajada qusna shawkin cala adariiqi faakharahu fashakarahu Allahu fagafara lah. Balay qof baa wadduu marayay oo rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Waddadaa laanbaa ayaa geed ka soo laadlaaday. Laantaasi qof kasta oo marayaba way qabsanaysay, odax bay lahayd. Dabadeedna qof baa soo maray, qofkii laantii waa uu ka fogeeyey oo waa uu ka jaray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa dembidhaaf siiyey, dembidhaaf ayaa uu ku helay.
Maxaad u malaynaysaa qof kale oo baahan oo dhibaataysan qofka u gargaaraya ee wanaag siinaya ee la huraya kolba duruufta uu ku jiro inuu la mid yahay, isaguna uu dareemayo kaa qalbigiisa? Maxaad u malaynaysaa? Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafaya. Owlaadda baleeg, mid waalidkiibaa u nool, waalidkiisiibaa koolkoolinaya oo wax walba la ag taagan, midna Ilaahay baa ka qaadaya waalidkiisii, duruuftiina waa ay ku soo baxsanaysaa, wayna ku soo wajahmaysaa. Waalidkaasaa dabeedna lala hadlayaa oo la leeyahay, waalidkaasi Ilaahay uu ka qaaday meeshiisii adaa u joogay, u kaalme, Ilaahay dartii ugu kaalmee. Adiguba haddaad owlaaddaada ka baxdo, sidaasunbaa loogu kaalmayn lahaa. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: kaafilu lyatiimi lahu ow ligayrihi ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Ana wa kaafilu lyatiimi, waxa uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo qofka mas-uuliyadda qofka agoonka a qaada saasoo kale ayaan nahay jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kaleda waxa uu imaamu daarilhijra, Imaamu Maalik, waxa uu ku fasiray bisabaabati walwustaa, labadaa farood ee isku xiga, taa musabaxada la yidhaahdo ee tasbiixda la yidhaahdo ee suulka ku xigta iyo ta kale oo laysku daray, way kala dheer yihiin. Intay isku jiraan baan isku jirnaa, mee derajada wuu igu soo xigaa jannada. Intaba waa lagu fasiray qofku inuu qofka kale agoonka u gargaaro, inuu soo dhoweeyo, inuu duruufta adduunka haysata uu ilowsiiyo oo wuxuu ka saaciday u saacido, si ilmaha yaraa ugu soo koro qalbi wanaagsan, mujtamac wanaagsan, nolol wanaagsan, oo una u noqon ku mujtamaca dhibaato u geysta. Waxaa kaloo laga nahiyey oo laga fogeeyey qofka agoonkaa yar intuu wax u tari lahaa isaguna maalkiisa ka cunaya. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulmaa inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira. Bal islaamka wanaaggiisa eeg. Waxaa la leeyahay haddaad wax u tari weydo, waxoogan ha ka cuno looga tegey, laakiin hadduu cuno bal ka warran. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma, kuwa dulmi ku cunaya. Dee kol aan dulmi lagu cunayn baa jira, wuu ka iibsaday oo waxoogii ayaa u siiyey, dee dulmi maaha en waa u shaqaynayaa oo inta qofka kaleba shaqada au ka qaata oo inta inbuu ka qaadanaya, dulmi maaha. Kuwa haddaba dulmiga ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, calooshooda naar bay ku cunayaan. Wuxuu liqaya baa naar laga dhigay, yacna waa lagu cadaabi doonaa, walciyaadu billaah. Maxaad u malaynaysaa qofka naar liqaya ee caloosha gelinaya, cadaabka u hadhay waa maxay? Saasoo kale ayaa loo cadaabayaa baa la leeyahay. Walaalayaal, in layska warhayaa ayaa lagama maarmaan ah. Duruufaha adag weliba marka ay jiraan, dhibaatooyinkaa fara badan in layskaga saacido si Ilaahay uu inoogu naxariisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu inoogu waasiciyo, Ilaahayna ha ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.